Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka uu keenaya arrintan in qofkan habdifaaciisa jireed uu daciifo, yacni dhibano uu noqdo xanuun kasta oo iska haleeli karo. Ugu dambeyn waxaan ku leeyahay, haddaad rabto inaad cayishid, dhaqamo aad samayn doontid aad ku cayili doontid haddaad cayil ciil u qabtid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel aad ku sugantihiin baa Allah idin sharfo. Kusoo dhawaada muuqaalka kan ee muhiimka ah. Muuqaalkani wuxuu ku saabsan yahay arrimihii ugu dambeeyey ee bulshada dhexdeeda laga hadalhayay. Mid ka mid ah ayaanu kusoo qaadan doonaa halka kan. Waxaan uga warramaynaa waxa weeye, sida ciwaanka aad aragtaan, arrin ay dhalinyaradu zamanka kan saa ugu daateen, gaar ahaan gabdhaha, oo ah waxyaalo laysku cayiliyo oo dabiiciga ka baxsan, khatarta ay nafta insaanka ku keeni karto iyo waxa arrintaasi ka jiraan rabnaa halka kan bal inaan qodobo ka taataabano biidni illaah. Cayilka ama caatada horta sideedaba waa wax marka dhinac laga fiiriyo si dabiiciya ku yimaada, marka laga yimaado xaalado gooniya oo cudurra ay keenaan, ama caato ahaate ama yacni cayil ha ahaate. Aniguse ra'yigay markaan dhiibto, cayilka weyna ma raacsani, caatada sakaraadkana ma raacsani. Anigu dhexdhexaadka mar walba ahay, alxamdulilah. Yacni aan jeclahay dadka ahna aan la jeclahay sidaa inay Ilaahay ugu yeelo insha Allahu tacaala. Arrinta khatarteedaan ka warramaynaa, dad kalena waa ka warrameen, dhakhaatiir iyo baarayaal kaleba iskugu jiraba, qaar YouTube ahba. Arrintani waxa weeye si gooniya mid ah. Waagii hore waxaynu naqaanay kaniini magacyo loo bixiyey, haddase waxay maraysaa magac arrin loo bixiyey laakiin aan ahayn, oo ah malabka laysku cayiliyo. Ma malabbaa mase waa waxa kalea ku jira? Khatartu keenayana waa maxay? Inta aynu taa gaadhin, waxaan rabaa inaan idiin sheego gabdhaha gaar ahaan sababta keenaysa inay waxyaalaha noocaana naftooda khatar ku geliyaan. Horta waa maxay sababtu? Waa maxay? Anigu inta badan markaan fiiriyey waa rag daraadiis. Saa darteed waxaan rabaa gabdhuhu inay kalsooni isku abuuraanoo ay gaweynay kasta ogaato, ama ha cayilnaato ama ha caataysnaato ama dhexdhexaad ha ahaatee, ciddii jecel sidaa ay tahay, ciddii ku rabtaay kaalay, ciddii kalaay i maqashay dacaska. Laakiin gabadha waxay ku leedahay waa iscadaynaya. Sabab waxay ku leedahay dee raggi naag madow ma rabaan, oo maxaa kaa galay ragga adiga? Adigu naftaadu maxay tahay? Khatartaada maxaa u gelinaysa? Waxay ku leedahay waa iscayilinaya, oo sabab rag waxay rabaan hilib loo qabasho loo baag leh, oo maxaa rag kaa galay? Waxaa tahay inaad ku kalsoon tahay baa la rabaa. Ciddii ku jecel oo ku danaynaysa saadaa tahay bay kugu qaadanayaan, laakiin sidaa tahay si ka duwan haddaad iska dhigtid, rajayn aad rajaynaysid in sidaa lagugu qaato, waad la go'day wallah. Marka naftiina u noolaada oo naftiina ka shaqeeya oo naftiina u dadaala, waxyaalaha khatartana ha gelinina. Keliya u sameeya waxaan adiga ma ku anfacaya, nin baan u sameynaya ama dad bulshada u sameynaya darteed ma ahan. Hadda bulshada haddii la tartansiiyo, qof caata ah markay arkaan waxay ku leeyihiin waa qof xanuunsan, qof cayilina waxay ku leeyihiin waa qof nimcaysan. Gaar ahaan Soomaaliya markaad joogtid, qofka caatada waxaa leeyahay ama xanuun qaba, jiibito, qaaxdheex, aidis, balaayo miyuu qabaa bay ku leeyihiin. Baynamaa cayilka ku leeyihiin wallahi maanta waad cayishay, maasha Allah, aroos miyaa gashay, ma lacag baad yeelatay, iyo wixii la midka. Dhinaca kale weeyo rajayn ay rajaynayaan xoogaa lafahooda inay koraan oo hilib yeeshaan, ayagoo cayil badanna rabin, oo iyadu laftirkeedana mararka qaarkood la dhihi karo waa qurux, bay taa u gelayaan khatartaas, iyagoo arrimo dabiici oo arrintaa ka saacideynaya aan samaynayn. Leanna adiga markaa maskaxiyan ka xisaabtatid, markii la yidhaahdo hebel waa caatoobay ama heblaaya waa caatowday, kuma farxaysid, waxaad leedahay ma stress baa ku dhacay, ma xanuunsan yahay. Laakiin markaad maqashid heblaaya way cayishay, hebel wuu cayilay, waad ku farxaysa, waxaad leedahay maasha Allah, waa degan yahay nolol ahaan, lacag buu helay, lacag bay heshay. Yacni waa garanayaan marka farqiga u dhexeeya arrintaas. Hase yeeshee arrintan khatarteeda ayaan rabaa inaan wax yar bal idiin sheego sida ay tilmaameen khubaradu. Dhimasho ay keentay arrintan, gaar ahaan dadkeena dhexdeeda xanuun zaa'ida ayay keentay. Gabdho ayaan dhoweyta dhintay, sidaasoo u dhinteen baa la sheegaya, Ilaahay baa naga yaqaanay. Khatar bay leedahay walaalay. Sida aad tahay qofkan kugu rabin ka jeeso, dantaadana ka raaco. Saan waxaan u sameynayaa sidaa darteed ma ahan hawshu. Horta malabkan la sheegaya la isku cayilinayo waxaa lagu sameeyey dalkaasi Yaman. Yamanna markaa hadda maqashid waa dal baaba'ay, baaba dareemaysaa. Marka kontarool iyo xadidaad ma lahan, ama hawl caafimaad ha ahaato ama hawl kale ha ahaato.
Waa dal maanta dalkeenii ka burbur badan oo ka qaxooti badan oo ka rafaad badan oo ka macluul iyo xanuun badan maanta. Markaa Yeman maqashay, Yeman baa lagu sameeyey, waad ogaatay dal midba meel u jeedo, kooxahiisa kala duwan inuu yahay, fawdo macnaha ay ka jirto. Saa darteed wixii halkaa hadda ka imaada haddaba wax fawdaysan oo wax hadda wasaarad iyo hay'ad ku takhasustay soo maray maba ahanba inta badanba. Waxayna ugu magac dareen isku dar la yaab loo soo jiidasho leh oo aad ku cayilaysid bay ugu magac dareen. Magacay qurxiyeen marka waa malab bay dhaheen. Warbixinno kala duwan ayaan arkay oo dalkaas laga sameeyay arrintan saameyntu dadkiisa ku yeeshay. Warbixinadaas qaar baa ciwaankoodu waxa uu yahay dilaaga qarsoon kaasoo baabi'iyey oo galaaftay naf tiro badan oo reer Yamana bay ciwaan uga dhigeen. Marka hadda warbixintan soo qaadanaya waa kuwii ugu kalsoonida badnaa ama ugu dambeeyey. Waxay leeyihiin marka sanado badan ayaa arrintani soo jiitamaysa, waxayna ugu magac dareen arrintii lagu cayilayay ama malabkii lagu cayilanayay, laakiin bay dhaheen waa kiniiniyaal dalkaasi Jaynaha laga keenay oo kiimikaal ah, maado kiimikaala ku jirto oo la isku daray, kadibna malab yar lagu xaday iyo arrimo kaloo dhireed oo lagu khaldayay bay dhaheen dadka. Maado khatara ku jirta bay dhaheen kiniiniyaasha arrintan laga sameeyo, taasoo ay dhaheen keenaysa dareerayaasha kala duwan ee jirka dhex maraya inuu mid walba meel ku qalalo, ku xabismo. Dhicaamadaada kala duwan, kuwa sanka ka soo baxa, candhuuftaada, kuwa jirka dhex maraya isbedbedelaya, habu socodka jirka ee kala duwan shaqadu haya baa habacsanaan ku imaanaysa. Dheecaamadii dhan baa istaagmayo, xirmaya. Xataa kaadida markaad kaadinaysid waxbaa soo raaca dheecaamaha oo jirka uusan u baahnayn oo wasakha. Sidoo kale saxarada, waxaasoo dhan buu jirka ku reebayaa kaniinikan ee maadada halista ay ku jirto ee yacni asal ah Chinaha laga keenay, iyadoo loo bedelayo arrinta la isku cayilinayo malabka iyo arrinta. Waxayna keentay bay dhaheen arrintaani in badanoo ka mid a dadkii isticmaalay keliyuhu inay fariistaan ama ay shaqayn waayaan ama ay xanuunsadaan iyo xanuuno aada iyo aada u tiro badan. Hase yeeshee magaca lagu qorayba waxaa keenayaa bay dhaheen iyo baahi dadka arrintaasi u haysa inay ku yaacaan oo malab caadiya moodayaan, leanna malabka caafimaad inuu yahay waa la ogaa, dabiiciga ahaa waa la ogaa, nimcada aha inuu yacni waa la garanayaa. Malabka magacaasaa loogu daray, malab yarna waa lagu daray, laakiin asalkiisu waa maado kiimikaal ah oo qofka hadduu isticmaalo dareerayaashiisa kala duwan ee jirka shaqaynaya ku xabismaya mid walba meeshiisa, taasoo keenaysa qofka keliyihiisu inay fariistaan ama ay xanuunsadaan. Gaar ahaan bay dhaheen marka si zaa'ida loo cuno oo layska dabageeyo, la yiraahdo isbuuc iyo bil baad ku cayilaysaa ee isticmaal, oo qofku sidaasi rumaysta bay dhaheen. Waxay dhaheen maadooyinka qaar cilmiga caafimaadka waxaa loogu talagalay 3 sano iyo in ka badan qofku inuu isticmaalo, waxtarkooda 3 sano iyo wixii ka dambeeya ay yacni imaanayaan. Hase yeeshee bay dhaheen maadadatan dadka lagu khaldo waxaa la yidhi bil niskeed iyo wax ka yar baad ku cayilaysaa oo wax kuu taraysaa. Marka daawadii loogu talagalay sanado, qofkii loogu talagalo dhakhtarku qaraba, ayaa waxaa lagu soo koobay bil, maadooyin kala duwan inta laisku dardaray. Marka jirkii inay qarxinayso, dhibaataynayso, halkaasaad ka dareemaysaa. Maadada tan ee halista ee kiimikada ee maadada kaniiniga laga sameynaya ka samaysan cortisone ayaa la yidhaahdaa. Markaasay dadka kale ama hadda qadiyadan waxaa lagu daray bay dhaheen gudaheeda xoogaa malaba iyo shukulaatooyin iyo wixii la midka. Haddaba xanuunada ay keenaan maxaa ka mid a? Keliyahoo qofka dhibaata ay kasoo gaarto kow, beerka uu ka bararo ama uu ka xanuunsado, ka dikaamo labo. Waxay kaloo tilmaameen oo sheegeen lafa jileec, yacni calciumka qofka ka dhammaanaya, lafihiisa jilcaya, xanuunaya wey. Waxay kaloo tilmaameen wadna garaac iyo wadnuhu qofka boodbooda. Waxay kaloo tilmaameen dhiiggiisa kor inuu u kaco iyo sonkortiisa. Waxay kaloo tilmaameen haddii haweeney uur la isticmaasho in ilmuhu isla markiiba soo dhacayo. Waxay kaloo tilmaameen xanuunadiisa ka mid ah in indhaha ay soo food saarto culays aada u tiro badan oo aysan xamili karin. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka uu keenaya arrintan in qofkan habdifaaciisa jireed uu daciifo, yacni dhibano uu noqdo xanuun kasta oo iska haleeli karo. Waxaa kaloo ka mid ah murugta iyo walwalka iyo culaysyada iyo balaayadaas iyo fikirka iyo wixii la midka ayuu keenaya daawada tan ama waxaan daawada lagu tilmaamay ee laleeyahay waa laisku cayilinayaa malabka. Waxaa kaloo ka mid ah in xanuunka romantismka iyo kala goysyada iyo xubnaha kala duwan xanuun ku imaado oo romantism qofka ay ku dhacdo. Sida warbixintan lagu sheegay, warbaahino kala duwan oo dalka Yemen ayaa waxay u sameynayeen xayeysiimo kala duwan oo dadka ay ka dhaadhicinayaan inay daawo lagu cayilo Maasha Allah ay tahay. Waxyaalaha ay keenaysa waxaa ka mid ah qofka neefsigiisu inuu daciifo, qofka neefsigiisa, oxygenkiisa inuu daciifo, midku qaadanaya iyo midku helayaba. Waa noloshii halis kusoo wajahaysa, soo ma aragtaan walaalayaal? Waxaa warbixinta lagu tilmaamay baaritaan in lagu ogaaday boqolaal reer Yamana inay arrintan u sababtay keliya xanuun, ama qaarkood keliyihiiba ay fadhiisteen, qaarkoodna ay u dhinteenba. Saa darteed bay halkan fariin ka dirayaan oo ay u dirayaan bulshadooda arrintaani khatarta ay leedahay oga digayaan. Annaguna sidoo kale bulshadeenna uga digayna, gaaraan kuwa Soomaaliya jooga oo iyagu aaminsan cayilka inay tahay horumar ama haddii Alla kuuran yahay qurux ama yacni wax lagu mashquulo, intaan halisa laisku geliya ay tahay. Waxaan idiin sheegayaa marka arrintan inaad ka taxadirtaan. Waxaad ogaataa waxaan dabiici kugu soo gelin in dhibaata ay kugu imaan doonto. Cayilka inaad raadinaysid cunto aad cuntay oo nidaamkeeda hagaajisay iyo stresska oo kaa baxay iyo nolol degan oo aad heshay iyo lacag iyo cunto aad cuntay kuma keenin. Waxaad cuntay oo kaniini ah ayaa jirkaada qarxinaya. Marka qofku muxuu ku sameynaya? Cayil ma ahe, waa bararaya. Marka markuu bararo qofkan jirkiisa qarqarxaya, dilaacaya, meel walba waa murxaysaa. Marka gabadhii marka daabankan iyo qalalkan iyo meel kastay ka baranaysaa, waxay kaga u ekaanaysaa sida koomba ama wax fuursan oo kale, qabdarro ka naxaysid, baynamaa jirka kale uu soo gurmayo. Waxa aynu tilmaanay ee khataraana waa keenaya ee la sheegay. Maxaad ka aadaysaa marka? Marka ma rabtaa inaa iscayilaysid si dabiiciya? Annagoo tan ka bayrana khatarta ayaa kuwo laysku hubo insha Allahu tacaala oo dabiiciya oo dhaqamo aad samayn doontid, aad ku cayili doontid haddaad cayil ciil u qabtid, aan halka kale kugu soo bandhigi doonaa badbaada biidni illaahi, lianna ummadeenna rabnaa halkan inaan ku badbaadino adduun iyo aakhiro, fikriyana u dhisno insha Allahu tacaala. Waa meesha sidaan u joognaba. Muuqaalo soo socda ka fila qadiyadaas. Ugu dambeyn waxaan ku leeyahay, haddaad rabto inaad cayishid, iska daa stresska, iska daa fikirka, iska daa haddii Alla kuu run yahay beenta, iska daa iimaan la-aanta. Iimaansa Alle wuxuu ku siiyey biidni illah. Dumarow, arki mayno nin ama wiil dhahaya caataan ah ee kiniiniga aan liqo, laakiin boqolaal gabdhaha waan arkayna. Orduduf nin ama mid saasaad u samaynaysaa, asagu baan dan kaa lahayn inuu adiga isku kaa qurxiyo. Adiga maxaa ku dhibaatay? Yaa ku kalifay adiga? Yaa ku shaqaalaystay adiga? Subxaanaka yaa rabbi. Caqliga fura, noloshiina say tahayna ku raalli noqda. Ciddii sidaasi raalli idinkaga noqoto oo idinku jeclaasa way idin qaadanaysa, way idin guursanaysa. Midabkaada ha ahaato, dhalashadaada ha ahaato, xirfadaada ha ahaato, saad u dhigantahay ha ahaato, sidaada ku kalsoonow. Sidaa markaa ku kalsoonaatid baa kalsoonidu dhinaca kalena kaaga imaanaysa insha Allahu tacaala. Ilaahay ha idin xafido aafooyinka kala duwana, Rabbiga ha idinka xafido ee ummadda maanta lagu halaagaya, ama fikir ha noqoto ama waxyaalaha noocan ha noqoto ama wax kaleba ha noqote. Ilaahay ha idinka xafido sida Alla raalli ka yahay iyo waxa Alla nolosheena ku anfacayo oo baraka noogu soo jeedinaya kuwa sameeya Allaha naga dhigo. Dhammaantiin hore u socda, Rabbiga ha idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.